Shalay miidiya waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh oo madaxweynaha Muqdisho. Intii dhegaysatay ninkaas hadal dheer buu ka hadlay. Waxaa saa kan uga jawaabaya, coddeeda uga jawaabaya laba qodob. Xasan wuxuu yidhi Soomaaliya ma kala go'i karto 18-keedii gobol. Somaliland wadahadal baanu ku wadnaa, wadahadalkaasna waxaanu u wadnaa in midnimadii qaranku ay jirayso oo ninna laga baryin. Xasan waxaan u jawaabayaa, Xasanow, hadalku waa kaa qandooda, waanu kaa qalloocsaday, warmoogaa tahay. In Cabdille Xasan wuxuu yidhi maandhow ixsaan lagama taga eed haddaad fadhi. Xasanna waxaanu ku leenahay qoontiiba lama baanina haweenahay ummadda wixii gaaray goobjoogka u ahay, halkaynu ku kala tagnay, halkaynu ku kala quusannay iyo si aad u hadashay maanta weliba adiga oo qoslaya waa laba kala fog. Waarmoogaa tahay, Soomaali isu imanaysaa ma jirto, akuriyan baan ku lehay. Waxaan kugu darayaa bini'aadmigu iskhilaafa. Scotland iyo England 307 sano ayay mid ahaayeen. Scotland waxay tiri waanu tegaynaa, cod baa loo qaaday, 10% bay kaga heleen. 91-kii halkan, 96, 97-kii dadka Somaliland 97% ayuu ku codeeyay inuu gooni isu taago. War ma adigaa taa diidan oo noqon ixtiraami baan ku leeyahay. Qodobka labaad, wuxuu Sool iyo Sanaag kama tirsana Somaliland. Waxaad muujisay, Xasan Sheekhow, inaad tahay ninka dabka ka shaqeeya gobolada Sool iyo Sanaag, ninka Khaatumo dabada ka wada, ninka dagaalka Somaliland ku wada ayaad caddaysatay, waana godob kuu taalaa, jawaabteeda wadaysa. Xasan Sheekh wuxuu ku andacooday oo ereyga ugu liitaa ninkaa dhali madaxweynihii caalamka iyo xeerarkiisa iyo siyaasiisa midna mu tixgin. Xasan wuxuu shalay Soomaali caqli ma aha, waxaynu u kala go'aynaa waxaynu kala ahayn mustacmaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga, taasina kala saaraysa. Xasan wuxuu si cadaan uga hor yimid xeerka African Unionka iyo kii ka horreeyay Midowga Afrika, labadaba xeer ayuu si toosa uga hor yimid, isaga oo ay ilaaliyaan African ciidamadiisa, African Unionka ciidankiisa oo ilaaliya AMISOM oo ay Afrika u soo dirtay oo aan keligii socon karin, uu iyaga magan yahay, ayuu xeerka African Unionkana ka hor si toosa. Dhowr iyo kontonka dowladada Afrika waxay ku fadhiyaan waa xeerkii xuduuddii isticmaalka. Afrika waxay ku heshiisay in xuduuddii isticmaalka lagu kala deganaado. Somaliland taasay u taagantay. War ma ninkaad maganta u tahay baad ka hor iman karaysaa maanta aad xuduudda? Yaa ku haya dalka? Waxaan kusoo koobayaa, Xasanow, laba dal oo walaala ah oo labadaba isticmaalka xuduudooda dhexdeen baynu nahay. Dadkeenu wanaag iyo walaaltinimo iyo nabadgelyo gudaha jaarkaa ku wada noolaano, ha ku deeqdo maangaabnimada siyaasadeedna ka daawaan ku leedahay. Wasalaamu.